Waa kii xadiidka nabigeenu sal alla alay wasalam, manhuumaani laa yashbacaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Laba ruux ma dhergaan, laba ruux waxay raadinayaan kama dhergaan. Kaas midi wax weeyaan waa ruuxa cilmiga shareecada raadinaya, kama dhergo. Ka labaadna waa ruuxa adduunyada raadinaya, ma dhergo. Adduunkaynu dhex joognoo dhan, jegadiis iyo xoolihiisa iyo kuraastiisa iyo magiciisa iyo dhaldhalaalkiisa kulli haddii hal ruux laysugu daro ma deeqayo, kama dhergo. Aadamuhu adduunka kama dhergo, asaga oo weli daba ordahaya oo uusan deeqin unbaa la soo qabani oo la dhaafina. Cilmiga iyo aqoonta iyo horumarinta ruuxu inuu naftiisa hormariyo ayadana lagama dhergo. Marka joogtee, yacni dadaalka aad isugu jirto inaad naftaada hormariso joogtee, da' ma leh. Waan duqoobayoo da'dii aqoonta waan dhaafay, khuraafaad waa. Ya oday baan ahay 70 jir ah, ma aminkanaan alifba akhrisan kara? Alif ba ta miyaa aminka sheekh akhrisan karaya? Yaa hooyo 80 jir baan ahay, carabkaygii waa ingegay, ma aminkanaan wax qaban karaa? Waad qaban kartaa, si fiican baad wax u qaban kartaa, laakiin waxa weye waadan is ogayn ama shaydaan baa kugu akhriyey. Bini aadamku inta uu nool yaho naftu ku jirto, da' kasta uu yahay, horumar wuu keeni karaa, naftiisana wax waa ka beddeli karaa. Laakiin waa goorma? Isbeddelka markuu isagu la yimaado buu Ilaahayna isbeddel siinaya. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Naftaada beddel, markaad adigu dadaalkii la timaado, Ilaahayna isbeddelka waa ku siinaya tabaaraka wa tacala. Waa sunno Ilahay tabaaraka wa tacala, sidaas wey. Marka waa in aad joogtayso oo da' iyo waqti iyo marxalo mucayana iyo mustawo mucayana ha ku ekaanina, mar walba naftaada isku day inaad horumar ku samayso. Xagga camalka marka la yidhaahdo, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aan kariimka inoogu sheegay ruuxa muslimkaa cibaadadiisa iyo alla u dhowaanshihiisu geeri unbaa ka qabata mooyaane weligii waa wadaya. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Inta ay geeri kaaga imaanaysa Rabbigaa caabud. Ya nabigeenuna sal alla alay waslam wuxuu yidhi, adduunyada xataa mubaaxaadka markii laga hadlayay, haddii midkiin ay idiin suroobi karto qiyaamadii baa qarka soo saara, intaan buunka la afuufin oo uusan kugu dhicinna waxaa kugu suuroobi karta inaad geed tallaasho. Haddayba kuu suuroobi karto intaynan dhicin inaad geed tallaasho, tallaal buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa la rabaa marka? Marka waxaa la rabaa xilli ay leedahay ma jirtee, sabir iyo adkaysi u yeelo in aad ka salgaadho ujeeddadaada iyo wanaagga aad doonayso iyo meesha aad ku socoto. Saasaad wax ku xaqiijin kartaa. La astashilanna asacba aw udrika almuna faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin, buu yidhi ninkii shaacirka ah. Shay kastoo adag waan fududaysan buu yidhi. Shay kastoo adag wax fudud baan ka soo qaadayo inaan dardari karoo jiidhi karaan isku dayaya ilaa aan yididiiladeeda gaadho buu yidhi, taargetkayga ilaa aan gaadho. Maxaa yeelay yididiilooyinku uma hoggaansamaan ilaa ruux sabray mooyaane. Haddaad aragto ruux yacni ka tegey aqoon fiican, kutub ka tegey, ruux cilmiga ka midho dhaliyey, ruux dadaal badan sameeyey, ruux ummado Ilaahay ku badbaadiyey, ruux noloshiisa wax noqday, ruux yacni waxa weye qoyskiisa ku guulaystay, ruux dad soo saaray, haddaad aragto ruux adduunkan raad ka tegey, waxaa ka horreeyey dadaal iyo dhib badan buu maray. Ma jirto wax la yidhaahdo yacni si fudud baa la ysaga daadiyey, yaa si fudud baa loogu shubay. Aadamuhu asalkiisu waxa weeyaan inuu u maro, Ilaahayna ku imtixaano waxaas Ilaahay u qoray tabaaraka wa tacaala ee la siinayo. Sidaas daraaddeed fashalka ha isu dhiibin. Warka murtidiisu waxa weeye fashalka ha isu dhiibin. Isku day, waad fashilantay soomaa, waad ku guulaysan weyday, ha isdhiibin. Mar labaad isku day, mar labaadba haddana ku guul darraysata, ha fashilmin, ha isdhiibin, ha niyad jabin, isku day mar saddexaad. Mar saddexaad baad haddana ku fashilantay, isku day mar afraad. Laanna waxay yidhaahdaan annajaaxu laa yubna ila cala alfashal.
Markaad fashilanto, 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 markaasaa guusha la gaadha.
إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر،